Gudoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga, iyo wafuud uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ugu kurgelayaan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada buuraleyda gobolka Saaxil. Waxa ay ku booqdeen buurta dalxiiska ee Gacan Libaax, goobtaasoo gudoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ay ka dhagax dhigeen dhismaha guriga martida ee buurta Gacan Libaax ay yeelan doonto. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, ayaa tilmaamtay dhagax dhigani faa'iidada ay ka dhexli doonaan bulshada reer Somaliland.
Meeshan waxay dee meel kayna oo xoog u kayn badan bay ahayd. Ingiriisku beriguu sameeyey 1952, 52kii markii la sameeyey, waxaa loogu talagalay meeluu ku nasto. Governorka Berbera markaa xukuma ama governorka Hargeysa ama ka Burco ayaa iman jiray halkan. Mashruucan SDF ta ayaa u hagaajinaya Somali Development Fundka. Hal guri weeyaan. Gurigaas wuxuu isugu jiray marti, gurigii martida, isla markaana dhalinyarada timaado ama jaamacadaha yimaado wax ku barto, ka barta dhirta iyo siday u kala duwan yihiin. Markay yimaadana inuu noqdo study oo meel ay library oo kalaana looga sameeyo, study loo sameeyo. Madaxweynuhu wuxuu ka soo saaray dekreeto. Dekreetadana wuxuu yidhi, wuxuu magacaabay meelihii hore uu ahaan jiray national parks, national parks kudu kusoo noqday. Marka saddexda uu imika carabka ku dhuftay, xoogga saaray, waxa weeye Libaaxley iyo Gacan Libaax iyo Daalo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye, ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ku bogaadiyey dadaalka ay ka geysatay ilaalinta deegaanka iyo dhowrista dhirta iyo kaymaha.
Qaranku dee abaal buu hayaa, taariikhna waa samayseen inaad badbaadseen halkan. Meelihii lamidka ah way baaba'een. Geed dheer baa ka mid ah, waa desert maanta, geed kuma yaallo. Qof adoo kaloo gurmadi waayey. Waxaa ka mid ah seeri Bora oo iyagana aan geed maanta ku oolin. Ceer Gaaba seeraheedii waad arkay, waa la boodheeyey. Marka waxa weeye dee dhulkii kaymaha ahaa ee la ilaalin jiray maanta wax yar baa ka sii nool. Kolley aad iyo aad baa laydinku mahadnaqayaa, taariikhdana waa ku gasheen, adiga kaa dhalatayna intan ilaalisa. Waxaa kaloo nasiib wanaag aad noqotay wasiirka deegaanka. Iminkana waxaa filaya in meelo badan oo kale aad soo noolayn doonto.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, buurta Gacan Libaax.